Aan kuu faa'iideeye.
Iga qaado, way ku anfici doontaa. Aan kuu sheegay, wax dembiya ama waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn qof ha u kaxayn, hana ugu sabab noqon inuu aado.
Ha odhan oo ha dhihin kaala dubnadan dheelnaya wax lamida
soo samaynaya wax yacni aada ajir ku jirin oo aan wanaagsanayn. Laakiin taa bedelkeeda waxaad dhahdaa kaala masaajidka aad, warsoon, war adkaarta akhri, waniyo bog qur-aan akhriso. Waxaan saa kuu leeyahana haddaad horey u ogeyn haddaan kuu sheegayaa, iga dhegeyso.
Can Abi Hurayrata radiallahu canhu ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama qaala: man dacaa ila alhudaa kaana lahu min ajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a, waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min ithmi mithlu aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a.
Xadiiska waxaa ku cad uu warinayay saxaabiga Ilaah ka raanooday Abaa Hureyra, nabigana uu ka wariyey, qofkii qof sabab ugu noqda wanaag, sidaan kor kusoo xusayba, aad wadooyinka khayrka mid ka mid ah baa qofkii u tilmaantay, qofkii wadadiibuu qaaday, khayr buu camal falay, ajirka qofkaasi helaya mid la mid ah ayaad waxaa weeye adiguna helaysaa, isagoo ajirkiisii waxba aan laga nusqaamin. Aad waxaa weeye mid walba gaarkiisa oo ajar u helay. Shaqsi keliya ma, xitaa jameeco dhan haddaad khayr u horseedid, taa beddelkeeda haddaad jameeco ama shaqsi aad waxaa Ilaahay raali gelinaya aad u horseedid oo ay camal falaan ama camal falo, dembigay helaan mid lamid aad helaysa laynii kala nusqaan.